Bismillahi raxmaan raxiim. Astaan TV aad iyo aad bay u mahadsan tahay sida fiican ee ciyaaraha sportska dalka ay ugu hagarbaxday. Soo dhowaada mar labaad gobolka Gabiley, magaala madaxiisa Gabiley ku soo dhowaada. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Jaamac Muuse Dhayload. Ciyaarta Champions League ee Chelsea iyo Man City runtii horta waa ciyaar aad iyo aad u wanaagsan. Horena waa kooxa Ingiriis oo keliya way iskugu soo hagaageen oo final bay iskugu yimaadeen Chelsea iyo Manchester markii lagu kala qaadayo Moscow. Runtii ciyaartaa saadaasheedu waxaan u arkaa saadaal cad inay tahay, waxaana guushaan u saadaalin lahaa Manchester City oo sanadkan aad iyo aad u xoogan, anigoo ku sababeynaya laba arrimood. Waxaa wata falasufarkii kubadda cagta aanu aqaana ama macalin weyn oo aqoon champion leh oo aad u wanaagsan baa wata Guardiola. Sidoo kale ciyaartooyo uu diyaarsaday oo uu championka u diyaarsaday, ciyaartooyadii ugu awoodda weynaa iyo koox uu ka shaqeeyey ayuu diyaarsaday. Runtii waxaa cadda Man City waa markii ugu horreysay halkan timaado, waxaana taa sababay macalinka. Marka ciyaarta waxay la tahay ciyaar 2-0 ay guusha ku raaci doonto Manchester City kulanka FC Porto ka dhici doona insha Allah.
Barnaamijkan maanta ee saadaasha ciyaarta Chelsea iyo Manchester championka, kolley anu labada midnama taageersani oo mayhi anu kooxda Arsenal baan ayaan u haysta bood, laakiinse haddii ay labadaa noqoto waxaan aad iyo aad isleeyahay ciyaartaasi waxay weeyaan 2 iyo gool bay ku dhamaanaysaa ciyaarta Manchester United ay ku badan doonto labadaasi Manchester City. Waana saadaasha insha Allah aan rajaynayo ciyaarta markaan eegay labada kooxoodba labadoodii ciyaarada hore soo daawaday, waxaan rajaynayaa inay ciyaarta Manchester City ay 2 iyo gool kaga badin doonto Chelsea, ciyaartana ay ku dhamaan doonto, ay ku raaci doonto guusha ciyaarta Manchester City.
Magacaygu waa Cabdifitaax Ibraahim Faarax, waxaan ahay taageera kooxda Chelsea ah. Waxaan filayaa kolley inaanu ku badin doonto 2-0. Kolley waxaan ku qiyaasay xagga khibrad ahaan oo markii ugu horreysay Man City timaado, aan Chelsea oo markii saddexaad. Kolley mar bay lumisay, marna way qaaday. Insha Allah markaan waxaan rajeynaya inaanu ku tubanno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Caydaruus Maxamed Daahir, kuna magac dheer Cayta Jarmal. Horta kulankaasi run ahaantii waa kulan aad iyo aad u qiimo badan, waayo waa laba kooxood oo run ahaantii isfahmaya oo ka wada dhisan ama ka wada socda wadan gaara. Labadan kooxood oo run ahaantii xilli ciyaareedkan aad mooday inay yihiin labada kooxood ee ugu adag Premier League. Kulankan waxaan isleeyahay waxay guushu raaci doontaa kooxda Chelsea. Sababahan u saadaalinaya inay ku raaci doontaan waxay tahay waa markii koowaad ee ay kooxda Manchester City ay timaado finalka ilaa 20kii sane ee ugu dambeeyey. Sida taariikhda aynu ogsoonnahay, kooxaha marka ugu horeeya yimaada waxaynu ogsoonnahay in laga qaado. Sidaa awadeed waxaan aaminsanahay in ciyaartaasi ay guushu raaci doonto kooxda Chelsea. Run ahaantiina haddii aan ku saadaaliyo macalaa goolasha ay ku kala qaadi doonaan, waa 2-1 ay guusha ku raaci doonto kooxda Chelsea. Haddii ayn xagga Chelsea labadaa gool waxaan is odhan karaa Timo Werner iyo Xakim Ziyech. Ha.
Horta magacaygu waa Cabdisamed Xaashi Cabdi, waxaan ku noolay Gabiley. Saadaasha ciyaarta haddaan ka hadlo, aniga haddaan kaashada inta yare sportska ka aqaano, waxa weeye waxay la tahay inay Chelsea qaadayso koobka. Waxaan weliba waxaan u sababaynayaa Man City weerar male fiican oo ay ku howlgasho, Chelseana difaac adag bay leedahay oo ay ku howlgasho. Taa waxa u dheer khibraddii ah Champions League, inta jeera final yimideed iyo inay haysato Champions League mar ka mida ay qaaday, marna laga qaaday oo ay Bayern Munich ka qaaday. Intaa waxaa dheer Chelsea weerarkeedu iska fiicay, walow dee goollinteedu ay iska yara liidato oo dhinaca waa Hakim Ziyech ama Pulisic, Werner baa jooga. Man City waxay ku ciyaaraysaa sagaalkii way ka maarmeen oo waxay ku ciyaaraysaa De Bruyne iyo Bernardo Silva iyo Riyad Mahrez, inkastoo ay dee iska mucjiso tahay oo ciyaartii ay Real ka soo badiyeen Chelsea ay ahayd tusaale fiican oo ay ku eenayaan koobka ku qaadi karto. Waxay la tahay aniga ciyaartaas inay Chelsea qaadayso haddii abaydmo, saadaasheeda intaan sportska ka garanaya.
Magacaygu Cabdillahi Farax Ismaan. Haddaan ku dhawaado saadaasha kulanka, kulankato aad buu u adag yahay. Saadaal horta aad laskama odhan karo koox xiblaya qaadi karta marka la eego kulankan waxyaabaha ku gadaaman. Haddaynu ku horeyno Chelsea oo kale, macalinka Thomas Tuchel wuxuu noqonayaa macalin championkii sanadkii horena laga qaaday, kanna haddii laga qaado sharaftii tababarnimo ayaa laga yaaba inay dhaawacdo oo koley u dulqaadan kari maayo.
Xagga Manchester City marka la eego, waa markii ugu horreysay inay timaado finalka koobka Champions League. Isla markaa waxay doonaysaa inay noqoto markii ugu horreysay champion ay qaado. Iyadoo xaaladahaasi jiraan, haddana labada kooxood qaab ciyaareedkii marka la eego, kooxda Chelsea difaac ku dhisan iyo kooxda City weerar u badan, ayaa waxay ciyaartani adkaanaysa inaad sadaal markaaba iska tiraahdo koox bilaa qaadaysa. Waxaan 100% aan leeyahay kulanka aad buu adeegyo xasaasiyey. Waxaana ka mid ah dad kale koobkan Chelsea baa qaadaysa. Kulamadii u dambeeyey Premier League iyo koobkii FA laga soo qaaday marka loo eego, sababtaasaan ugu aananaya inay ciyaartaasi waxay ku dhawaan kartaa 1-0 kooxda Chelsea.
Waan ku dhaway TV-ga Astaan Sports, oo runtii ah dhiirigeliyaha dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii wax badan ka bedelay sportskeena, oo inta badan ka shaqeeya sidii ciyaartooyada ay u noqon lahayn kuwo horumara, kuwo magac iyo maamuusba leh. Runtii guul weyn bay noo tahay inaad maanta halkan nagu soo booqataan gobolka Gabiley, annagoo ciyaar dhigayga la leh walaalahayga Maroodi Jeex. Runtii ciyaarta saadaasha aadka loo hadalhayo, Man City iyo Chelsea, haddaan isku dayo, waxaan rajeynayaa inay Man City ku badin doonto 2-1, ay guusha ku raaci doonto Man City. Runtii waxaan ciyaartooyadan taageera aadka u wanaagsan waxaa ka mid ah ninka Kevin De Bruyne la yidhaho kale. Runtii wuxuu ka mid yahay dhaxaa ugu wanaagsan caalamka. Waxaan rajeynaya insha Allah guul ka soo hoyn doono tartanka koobkaas.
Intaanu kaga imanno mucaashaqiinta kubadda cagta ee magaalada Gabiley ku sugan, kulankan waa mid aad u xiiso badan. Macalin Thomas Tuchel ayaa mar labaad oo xidhiidha yimid finalka Champions League. Pep Guardiolana muddo ayaa ugu dambeysay. Kooxda Man Cityna waa markii ugu horeysay ay timaado tartanka finalka Champions League. Guushii ay raaci doonto, daawade, xagga hoose inoogu reeb fikirkaaga. Waa Cabdisaaq Bindhe, garoonka Mo Faarax, magaalada Gabiley.